Diyaaradaha dagaalka iyo ciidamada cirka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kusoo biiray dagaalka ka dhanka ah kooxaha kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Ayaa waxay dib u yagleeshay agabkii loogu talagalay ciidamada cirka, waxayna soo iibsatay diyaarado dagaal iyo agab dhammaystiran ama qaybo badan oo muhiima gacanta u soo galay dowladda oo ah kuwii loogu talagalay in ay haystaan ciidamada cirka dalka. Ciidamada cirka Soomaaliya waxa ay si toosa ugu biireen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya, si ay doorkooda uga qaataan howlgallada xoreynta ah ee haatani ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidanka cirka ku soo bandhigtay furimaha hore ee dagaalka, waxa ayna sheegtay in ay ka qayb qaadanhayaan halganka xoreynta ee haatani ka socda gudaha Soomaaliya. Diyaarado qaybo kala duwan oo halkan aan muuqaalkooda ku aragno iyo kuwo kale oo dhowaan dowladdu soo bandhigtay ayaa jira. Ciidamadani ayaa wata qalab dhammaystiran iyo diyaaradaha dagaalka, gaar ahaana kuwa qumaatiga u kaca oo ka qayb qaadanaya howlgallada ka socda gobolada dalka. Diyaaradahan ayaa waxaa leh dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ayna soo iibsatay markii laga qaaday cunaqabataynta hubka oo ahayd guul weyn oo u soo hoyatay dowladda Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ee ciidamada cirka iyo ku biiristooda dagaalka ayaa ah in ay howlgallada ka taageeraan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee la dagaalamaya kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Tani ayaana qayb weyn ka qaadan haysa inay horumar laga gaaro howlgallada ka socda dalka Soomaaliya, waana tallaabo kale oo horey loo qaaday, islamarkaasina dib u dhis xooggan u samayn haysa qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka. Waxaa tan dhinaca kale ay sahlaysaa, sida inta ugu badan dadka la socda ay sheegayaan, in dowladdu ay u qabsoontay arrin muhiim ah, iyada oo markii hore dowladdu markii duqayn ay u baahato ay ka dalban jirtay saaxiibada caalamiga ah, oo marar badan ay wax isdaba mari jireen oo khaladaad badan uu jiray, oo saaxiibada sida ay Soomaaliya wax u rabto aysan wax ugu qaban jirin markii ay noqoto in lala xidhiidho, in wax la codsado, iyada oo la doonayo in si emergency ah loo geysto duqeymo. Haddii markaasi codsi iyo ribood iyo fariimo diris ay noqoto, waqti ayay qaadan jirtay, marmarna waa la weyn jiray. Balse hadda haddii diyaaradihiiba ay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ku jiraan, waxay taasi ka dhigan tahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan meel kastoo dowladdu u baahato ay emergency ahaan duqeymo uga fulin karaan.
Waxaan la joognaa geesiyaasha ciidanka qaranka oo xaqiiqdii labadii toddobaad ee lasoo dhaafay casharo waaweyn u dhigay khawaarijta, horeynu loogu bartay in shacabka Soomaaliyeed dhiigiisa, sharafkiisa iyo diintiisa ay difaacaan iyo qarannimadiisa. Sidaa la socotaan, toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa howlgalla ka socdeen Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo maaragta Mudug, oo casharo waaweyn loogu dhigay khawaarijta. Haddeer waxaan idinkala soo hadlayaa Girili meel la yidhaahdo oo khawaarijtu muddo saddex jeer lagu jebiyey, oo meedadka ay uga tageen oo dhaawacyadoodii maaragta ku uraayo, oo xaqiiqdii aan dhihi karno kolkan waxaa la aaday wadnahooda oo dhib weyn loogu gaadhsiiyey. Dhinaca kale waxaad la socotiin Mudug iyadana in casharo waaweyn loogu dhigay shalay iyo daraad, oo iyadana dhaawac weyn ka gaaray. Waxaa socda howlihii waaweynaa oo maaragta cirka ka socday oo duqeymihii lagu waday, iyagana way socdaan. Shabeellada Dhexe saad la socotiin, Balcad iyo Jowhar inta udhexayso muddo 8 maalina ayaa khawaarijta lagu baacsaday oo godad ay meelahaas ku lahaayeen oo ay ku dhuumanayeen laga baabi'iyey. Waxaan rajaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed kheerarkaas waaweyn oo khawaarijta lagu wado habeeniyo maalin inay sii socon doonto. Waxaan rabaa shacabka guud ahaan kaalmada ay u geysanayaan, ka geysanayaan la dagaalanka khawaarijta oo ay ku kaalmeynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu socdo. Waxaan kaloon rabaa inaan halkaan uga digo shacabka Soomaaliyeed ee khawaarijta ku dhex nool. Mar walba waxaan aragnaa khawaarij la rabo in la duqeeyo oo ku gabada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha horey ayuu awaamiir uga bixiyey, wuxuu yidhi laga fogaado meelaha khawaarijta joogto oo maaragtay jabhadahoodu degan yihiin.
Ciidamadoodu ay joogaan ha laga fogaado, waa la duqaynaa. Still shacabku si fiican umaynan fahmin aan u malaynayaa. Qaarkood waxay ku dhex jiraan khawaarijta oo meelaha jabhadahoodu degan yihiin ayay ka muuqdaan. Annagana arrinkaa dhibaato weyn ayuu nagu yahay. Shacab Soomaaliyeed inay wax gaaraan ma rabno. Marar badan oo khawaarij dhib loo geysan lahaa, shacab Soomaaliyeed dartiisa ayaa laisaga dhaafay inuu dhaawac ka soo gaaro ama dhib ka soo gaaro, marka la qiimeeyey xaaladda maaragta gantaalkii lagu dhufan lahaa. Waxaan rabnaa, ka fogow agtiis, waxba kuu tari mayso, xoolaha ka gadanin, hala shirin. Hadday kuu yeeraaniyo waa lagu dili rabaahe, gantaala ku kor taaganaya, iga fogow dheh, xoolaha ka fogeyso. Inta badan hadda maalmaha lasoo dhaafay xoololeyda ayay u badan yihiin. Khawaarijta jabhadoodu meelahay degan yihiin xoolaha ku daaqsanin, ka fogow. Waxaan kaloon rabnaa, ceelasha hala cabin, ka fogow. Khawaarij waa tii laga soo bilaabay Hiiraan ilaa anaga Galgaduud ka nimaano, ceelash waa tay gubaayeen, marna sun ku shubaayeen. Shaqadii iyadaeed weli kamaysan tanaasulin. Inta ay iyaga aagga ka dhow yihiin ee ceelka ku ogol yihiin, berin way kaa gubayaan. Meelaha ay dowladda iyo ciidamadeedu joogaan ama shacabka Soomaaliyeed ay difaacanayaan, xoolahaaga geyso. Ma rabno inuu wax kugu gaaraan meelahaas. Meel walba oon khawaarij ku aragno waa la target, waa la baabi'inayaa, waa la dilaa, waa la qarxinaa, waa lala diriraa. Sidii madaxweynuhu ballan qaaday ayaan ku wadayna. Adinkan waxaa idinka rabnaa inaad taas maaragta aad indhaha u lahaataan. Waxaan u hambalyaynayaa geesiyaasha ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo har iyo habeen muddo 2 sana ah iyagoonan maalin nasan furimaha ku jira. Saraakiishooda, alifleydooda, dableydooda iyo dhammaan inta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waalidiin u ah ama xaasas u ah ama carruur u ah, waajibaadka ay maaragta ay ugu soo direen wiilashooda waa uga mahad celinaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Intii naga shahiiday Ilaahi subxaanahu watacaala shahaadada ka aqbalo. Dagaalkaana waa dagaal masiiri ah. Shacabka Soomaaliyana saas u ogaadaanaan rabnaa. Dagaal joogsanayna ma ahan ilaa khawaarij laga waayo, ilaa dalkan qof dhiban laga waayo, dagaal joogsanayna ma aha. Dacaayadaha iyo maaragta buuqa iyo qararaacda meelaha laga wado oo arrimaha halganka lagu wadana micno ma samaynayso, waa laga gudbayaa, dadku way isa soo gaari doonaan. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
24kii saac ee lasoo dhaafay howlgallo ka dhana kooxaha khawaariijtii Al-Shabaab, islamarkaana jab xoogan lagu gaarsiiyey, ayaa ka dhacay deegaanada bariga gobolka Galgaduud. Abaanduulaha qaybta 21aad ee xoogga dalka, Zaahid Jaamac Faarax, ayaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhaca deegaanada Geerile ilaa iyo Dhagax Yaale hogaaminayay, waxaana halkan laga saaray kooxda khawaariijtii Al-Shabaab oo muddo ku dagaalamaysa, islamarkaana isku dayday in ay ku fara adeegto. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan ee howlgalka hogaaminaya ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhulka howdka ah ee bariga gobolka Galgaduud looga saaray kooxihii khawaariijta in muddo ah ku dhuumaalaysanayay. Horjoogayaal muhiim u ahaa ayaa lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhaca bariga gobolkan Galgaduud. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa soo gaaray maanta halkan oo ah furmaha hore ee dagaalka. Waxa uuna ku dhiirageliyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka in lasii laba jibaaro howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaana maalmaha fooda nagu soo haya la gaaro deegaano iyo degmooyin haatan khawaariijtu ay ku dhibaateynayso dadka shacabka ah. Taas waxaa barbar socda ilaalinta anshaxa iyo nidaamka ciidamada, waxaana joogto oo markaasi soo gaartay halkan maxkamadda ciidamada qalabka sida. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad, gaashaano dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa sidoo kale qayb ka ah howlgallada ka soconaya halkan, waxaana sidoo kale la ilaalinaya nidaamka iyo anshaxa ciidamada. Howlgallada ka dhacaya gobolka Galgaduud ayaa hadda waxa ay marayaan meel wanaagsan, waxaana saraakiishu ay sheegeen in maalmaha fooda nagu soo haya ay gaari doonaan deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo khawaariijtu weli ay ku sugan tahay, taa oo yoolku yahay in laga xoreeyo.